Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Cabdilla Cali. Waxaan ahay fikraddii ka dambeysay warshaddan yarta.
Hala hala, assalaamu calaykum. Yaa yidhi bannaanka qabow baa ka jira? Wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Mudanayaal iyo marwooyin, ha moogaanina ololaha bisha Febraayo ee qiimo jabinta aanu ku samaynay. Ballanteenu waa Anilis Furniture Design, N90 PD.
Maadaama aan qurbo joognahay, khibrado badan iyo waxyaaba badan aan soo aragnay, waa loo baahan yahay nin kasta wixii uu markaas maanka ku hayo inuu waddankiisa la yimaado. Wax walba ha ahaada, ilaa xataa musbaar aad samaysaa, cirbad aad samaysaa, waddanku wuxuu u baahan yahay warshadayn baahsan. Anigu waxaan aaminsanahay warshadaha marka hore in laga bilaabo xagga cuntada: buskud, yaanyo la shiido, casiir la shiido, caysh la sameeyo, warshadaha yaryarka ah, waayo waxyaabahaasoo dhan dibadday nooga yimaadaan. Hadda nooca aan sameynaa waa hal nooc, waa khubus suuri ama shaami kii la oran jiray. Ceeshkaana wuxuu ku fiican yahay annaga nagu cusub, dhexdaa lagu dhuftaa, sandwiishaadkaa lagu gurtaa, sidii boorsadii oo kale ayuu ku kala baxaya. Macmacaan baad marsan kartaa, ukun baad marsan kartaa, wax allaale wixii adiga aad is leedahay. Innagu waxaynu waa wax makiinadaysan, nadaafadda, bacaynta, diqsi male, waxba male. Hygieniga xaggiisa waa ka dadaalnay, waa very clean. Burka aan soo gadanaa iyo qamadiga aan soo gadanaa waa wax tayo leh oo nadiif ah oo aanu ka eegayno expiration iyo wax xun. Marka purposeka ugu horeysana annagu faa'iido maahan, waxa weeye wax tayo leh oo wanaagsan inaan soo saaro.
Waxaan geynaa ceeshkan degmooyin badan, xaafado badan, dhowr meel, supermarket ay ka mid yihiin, makhaayado, waana lanaga qaataa, alxamdulilaah. Dadka marba mar ka dambeeya waxaa moodaa inay baranayaan oo ay la qabsanayaan.
Waxaan gedi jirnay intaanaan ceeshkaan naloo keenin ka hor, waxaan gedi jirnay rootiga aad iyo aad. Rootigii hadda waxaan u maleynayaa in laga gudbayo, dadku customerka ay baalkan aad u xiiseynayaan. Annaga laftirkeena macaash badan aan ka helnay. Systemka hadda ku jira meeshan waa lix xabo. Xabadii waxaan gadnaa adiga isku xirnaanshihii 18,000, xabadii 3,000 oo shilin. Marka dadkan wax dhiba kuma hayaan, isticmaalkeedana aaday u jecel yihiin. Mar walbana waa nala weydiiya, xitaa markuu go'o cashadoo kale ay u isticmaalaan, qaadadoo kale dad baa u isticmaala, dadka sokorta qaboo kale isticmaalkiis aad iyo aad ugu fiican yahay.
Shaqadeena waa caadi, si fiican bay noogu socotaa. Maksab ma jiro, arbaax ribix badan iyo faa'iido badan ma jiro, laakiinse hawshii sidaan ugu talagalnay iyo si ka fiican bay ku socotaa.